Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa teacher Somalilander. Waxaan leeyahay beelweynta Habar Jeclo meel kasta joogaan. Habar Jeclooy, waxaa la gaadhay xilligii magaca Somaliland iyo magaca Habar Isaaqnimo aan dhigi lahayn in la gumeeyey oo ragya gunta ahaa ee gumeedka ahaa ee balaasharafta ahaa ee buuraha ciidanka qaranka ku laayey ee cadowga u soo raacay dalka iyo dalkaba, aan kursiga intaan saarnay isni kursigaasay ay ku qaboobi doonaan, dadkooda iyo dadkoodana si wanaagsan loo dhaqmi doona, cadowgana way ka soo hadhi doonaan. Inay haddii Alla kudo maantana cadowga si toosa ugu adeegaya iyagoo madaxtooyada haystana waynu aragnaa. Dadkeenna la gumeynayo, dhallinyaradeenna SSB na khamriilayaa laga wada dhigay oo iyagii gab iska dhigan Qorulugud in la baabiyo ka war haysaan. Odayaasha xun ee Hargeysa jooga ee daalimiinta ah ee waxa weeya nolosha ku urayna dhammaan birtaa laga aslaya. Been ii sheegi maayo, Habar Jeclo lama gumay karo, dumarkooda iyo maatadoodana wallaahi inaan lagu agdili doonaa in dhiigoodu aanu qalalayn baa wallahi ah. Ha waa lagu kala baxayaa tan. Annagu waxaan sala Isaaqnimo isku haya, Somalilandnimo isku haya, laakiin way suurtoobi weyday. Allahuma ballaqtum. 2 sanaa saa u eeganay, dhowr iyo 30 sana iyo dulmiga Somaliland dhulkayga iyo dadkayagu ku hayeen. Cid alla cid noo garowdo ma jirto. Intaaba dulqaad baa ku weynaa. Anagu Somaliland waxba kuma qabno, Habar Jeclaad baan nahay haye, laakiin kaansaarnaba annagu dagaal nala galaa waaba dhaqan cusub ay la yimaadeen dadkani. Marka in adeer Habar Jecloy, dhibta maanta ina haysataa mid aynu ka jawaabana waynu noqdaa mid waana is dhigateen qaran iyo khayaali baad ka sheekeynaya Israa'iil iyo Talaabiib. Waa ninkana dowlad Daarood buu adeer heshiis leeyahay, dowlad Daarood buu waxa weeyaan Xamar la geenayaa, caasimadda Hargeysa laga dhigayaa. Waxa weye ilaa Israa'iil way isla ogyihiin, dalkana waa la burburinayaa. Waa anaa ku og argagixisadii Arshinaashina wataa lasoo daabulayo, Ceerigaabo lagu soo daabulayo. Waxa weeye haddii Alla ku yimid Xasan Sheekh iyo Turkiga iyo heshiis bay la wada galeen Al-Shabaabtii. Waxa weeya Ceerigaabana in la dumiyaa la doonayaa oo duulaa lagu soo qaado, iyagina waa inaga dhammaan la aan talada u dhiibnay. Ha Isaaq gudihiisba ka dhammaan laayay, gunnimo iyo saqajaannimo oo la yimaadeen. Xodaarsa habla yidhaha Qorlugud lacagta inta laga dhacay 32-ka suldaane Garxajis ay kasoo dhaceen hablaha yar masaakiinta ee tuulooyinka jooga ee raggoodina wax gooja cadda ku xidhan iyo wax ku dhintaba ay noqdeen. Waxa kul wada agoomaha waxoodii bay kasoo wada dhaceen. War waxan sharaf ma laha, war waxa gunxajis baa la boqol jeer maan sheegay. Kowdhe dagaal baa diyaar garoobaysa, waana is xoreyna. Waxa weeyaan dhiiga biyo dhiiga tuumbalingaga jiqa Balaadimir Baatin, rag iyo dumarba Habar Jeclay, magaca Habar Jecel la badbaaday nacda lagu dhacday. Antashano antashano, ana iga isa cid iga isaaqnimo jeclaa iyo cid iga qarannimo jeclay wallahi ma jirto, laakiin maanta waan dhigay dareenka dadkayga baan arkay, dhibta haysta dadkayga baan arkay. Nacalaa aabihiinka waa lii gumeeye.